Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiibaa laba jeer ka maqashaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka macdanta iyo tamarta ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Barnaamijkii toddobaadkii hore dhegeystayaal waxaan idinku soo gudbinay hanaanka goobaha shidaalka iyo sidoo kale bologyada goobaha cusub ee shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiro, qaabka suuqeynta goobahaasi iyo sidoo kale liisamada ay bixiso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan dhinaca sahaminta shidaalka, shuruudaha ay wasaaraddu ku xidho shirkadaha doonaya inay sahamiyaan goobo ka mida goobaha uu ku jiro shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland amase lagu tuhunsan yahay, iyo sidoo kale kala duwanaanshaha baadhista iyo wax soo saarka shidaalka badda iyo beriga. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena macdanta iyo tamarta waxa uu ku saabsan yahay ahmiyadda maamul wanaagga khayraadka shidaalka iyo dakhliga shidaalka, waxaana marti ku ah agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan. Ugu horeyn waa kan isagoo ka hadlaya ahmiyadda maamul wanaagga khayraadka shidaalka iyo dakhliga shidaalka.
Ahmiyadda maamul wanaagga, xaqiiqdi wax kasta oo dee gacanta lagu hayaa waxay u baahan yihin maamul wanaag, ama ha noqoto wax private loo leeyahay ama wax public ah. Wuuna kasii xag jiraa khayraadka shidaalka iyo dakhliga shidaalku, maadaama shidaalku uu yahay khayraad laga filayo ama laga helo dhaqaale aada u badan, aad bay muhiim u tahay in uu maamulkiisu wanaagsanaado. Ujeedka ama ahmiyadda laga leeyahayna waxa weeye in ay si mugle oo muuqata uu wax uga bedelo dhaqaalihii iyo horumarkii mataqan waddankaas. Haddii markaa uu maamulkiisu wanaagsanaado, taas way imanaysaa. Waxaa jirta laakiin haddii uu maamulkiisu xumaysto ama si mataqaanaa aan sax ahayn loo maamulo, iska badaa inuu nimco noqday, waxa laga yaabaa inuu noqdo niqmo oo uu keeno wax caalamka looga yaqaano resource curse ama khasaare ama mataqaanaa masiibo khayraad. Marka hadafka laga leeyay waa intaa laga cararo lagana faa'iidaysto.
Sidoo kalena agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isdultaagay, uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha loola jeedo khasaare khayraad oo dhinaca shidaalka oo afka qalaad lagu yidhaahdo resource curse.
Ereygaas xaqiiqdii waxa weeye erey ku baxay khayraadka, maxaa la yidhahday, shidaalka iyo macdanta, wadamo badanna ku dhacay oo ay Nigeria ka mid tahay. Had iyo goor iyada tusaale la soo qaataa. Waxa weeye khayraadkii ayaa halkii laga doonay inuu faa'iido keeno, mid dhaqaalo keeno, mid horumar keeno, mid xasilooni keeno, ayuu lidkeeda buu noqday. Qaababka uu ku yimaadana waxaa ka mid ah ee ugu horeeya matalan musuq maasuq oo kale, wixii wax isdabamarin iyo mataqaanaa dhaqaalihii oo meel kale maray oo wadankii aan gelin. Waxaa ka mid ah matalanba ku tiirsanaan aada u weyn oo culayska la saaro, maxaa leedahay, dakhligii shidaalka keliya, oo markaa wax soo saarkii kale Uu dhaawacmo ama ilihii dhaqaale ee kale waddanka ay curyaamaan. Waxaa ka mid a shaqaalihii laftiisii ilaha kale ka shaqaynayay ama mataqaanaa qaybaha kale ee wax soo saar ka shaqaynayay inay xaggiisa ku yaacaan oo kabacdina aqoonta ay ka guurto mataqaanaa ilihii kale wax soo saar. Waxaa ka mid a lacag badan oo markay soo gasho wadankii adag oo ka imanaysa shidaalka, haddii aan markaa si fiican loo maamulin, inay lacagtaa badina inay sixir barar keento iyo maxaa leeyahay qiimihii sarifka oo khalkhala. Waxaa kaloo ka mid a warshadihii, haddii waddanku wax soo saar lahaa, in warshadihii shaqaalahay qaadanayeen ay la tartamaan, uu tartan kaga yimaado xaggii shidaalka, kabacdina ay kharashkii ku baxayay wax soo saarku uu bato, isla markaana sixirkii ay kusoo baxayeen badeecadaha la sameynaya waddanku soo saaraya ay qaaliyoobaan. Kabacdina haddii markaa ay badeecadaas ahayn wax dibadda loo dhoofinayo, ay markaa suuqooda dibadda uu cidhiir galo. Waxaa ka mid ah in haddii si xun loo qorsheeyo inuu saameyn xumo ku yeesho maxaa lahay deegaanka, oo markaa deegaankii oo kale aan loo turin. Waxaa ka mid ah in haddii maamulka dakhligu xumaado oo kale, in saamigii waddanka gudihiisa uu la kala helayay ama mataqaanaa deegaanka laga soo saaro uu mataqaanaa cadaalad ku salaysmi waayo, halkaasna ay conflict iyo mataqaanaa rabshado ka bilaabmaan. Waxaa ka mid ah maadaama ay tahay lacag diyaar iska ah oo had iyo goor ka imanaysa shirkado oo waddankii qaadanayo oo waddankii lacagta ugu badan helaya ay tahay lacag iska diyaar ah oo shidaal ka soo baxaysa ama macdan ka soo baxaysa, in markaa laamihii dowladdu aanay dhismin. Laamaha dowladdu badanaa waxay ku dhismaan markay dee cashuur qaadayaan, shaqo qabanayaan, dee mataqaana ay dadaalayaan. Laakiin lacag ready marka la iska helo, aqoontii ayaa gaabisgelaya. Marka dhinacyadaasoo dhan buu saameyn kaga yeeshaa maxaa leedahay waddanka haddii aan markaa si fiican loo maamulin.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta waxa uu ka hadlayaa qaababka guud ee maamul wanaagga khayraadka shidaalka.
Qaabka guud xaqiiqdii waxa weeye in marxalad walba iyo stage walba oo uu marayo in si fiican loo maamulo. Arrintaas xaqiiqdii dadaal aada u fara badan iyo karti aada u fara badan bay u baahan tahay iyo sabir iyo shuruucda loo hoggaansamo. Maamul wanaagga khayraadka, maamul wanaagga maxaa leeyahay dakhliga shidaalka oo kale wuxuu had iyo goor ka bilaabmaa maamul wanaagga khayraadka. Khayraadku waa kii dakhliga dhalayey. Haddii markaa khayraadkii si fiican loo maamulo oo bilowgiisa weliba laga soo bilaabo, waxa weeye markaas arrintii waxay qabsanaysaa toobiyi oo waxa weeye waa hadhow waa la maamuli karayaa. Waxaa ka mid a matalanba in marka ugu horeysa la yeesho xeelad ama maxaa leeyahay istiraatiijiyad loo yeesho, taasoo ku salaysan qorshe aragti fog ah ama waqtiga dheer ah, in laga baaraandego sidii looga faa'iidaysan lahaa oo shidaalka isagoo laba soo saarin lasii qorsheeyo balse laga sii fikro sidii looga faa'iidaysan lahaa. Doorka dadweynaha iyo wadatashigu aad buu muhiim u yahay in mar walba mataqaanaa la ilaaliyo. Waa inay daafurnaan wax walba ku socdaan iyo isla xisaabtan. Laamaha dowladda doorarkooda waa inuu kala qeexan yahay iyagoo wada shaqaynaya, haddana laan waliba doorka ay leedahay waa inuu qeexan yahay, waa inayna sidaa ku howlgashaa. Waddanku xogtiisa geologiga ama xogtiisa dhulka ee looga baahan yahay wax lagu ogaado waa inuu hayo, si markaa sahankii markii la samaynayo oo waddankii hawlihii ula socdo oo mataqaanaa sahankii aan wax khaldan looga sheegin. Xulashada shirkadaha, shirkadda marka la xulanayo ee shirkaddu ay howlgelayso ee waddanka ay kontaraaga la gelayso, waa in shirkad si xalaala loo xushay oo hanan karta hawsha la xusho. Wadamo badan waxaa dhacda in shirkad si mataqaanaa dadban loo xusho, kabacdigana ay caqabad keento. Heshiiska waxa weeye waa la isku khiyaameeyaa hadday noqon lahayd dhaqaalaha la kala helayo. Heshiiska laftiisa markaa waa in laga bogto oo haddii ay kalifayso la taliyayaal khubara ah la helo oo markaa waddanka dee saami fiican oo mataqana u cuntama waxa xaqa u leeyahay la galo. Waxaa ka mid a heshiiska marka la galo in la dabagalo oo uu yeesho heshiiskaasi fulin yeesho, oo hadday noqon lahayd shuruucdii sidii loogu dhaqmiyey, dakhliga sidii loo ururinayey, sidii loo dabagelayey, iyo guud ahaanba ku dhaqankii shuruucda kala hagaysa shirkadda iyo maxaa waddanka in si adag loo dabagalo oo ku dhaqankeeda la hubiyo. Waxaa ka mid a in la ilaaliyo xal wanaagga deegaanka, oo deegaankani waxa weeye waa meeshii wax kaaga soo baxayeen. Haddii deegaanka kaa xumaadana waxa laga yaaba hadhowto dhibaato dambe inay maxaa la dib in loo xaliyo dhibaatadii ka timi inay iyana kharash badan galo. Marka in khayraadka maxaa leeyahay deegaankana deegaanka khayraad ku yaalna in loo dadaalo. Shaqaalaysiinta iyo waxa waddanku ka helayo mar walba iyo aqoonta uu ka helayo in mudlaan la siiyo. Marka inahaasaa mataqaanaa ka mid ah maxaa leeyahay qaabka guud ee maamul wanaagga.
Sidoo kalena waxa uu ka warramayaa noocyada dakhliga shidaalka iyo waxa uu kaga duwan yahay dakhliyada kale.
Shidaalku xaqiiqdii waxaa la odhan karayaa waa dakhli gaar ah oo aan haba yaraatee la mid ahayn dakhliyada kale. Haddaase laakiin marka hore ku hormaro waxa uu waxyaalaha ka midka ah, waddan iyo shirkad markay wax wada galaan, heshiis wada galaan, waxaa jira waajibaadyo farsamo iyo waajibaadyo dhaqaale oo shirkadda fuulaya. Dabcan heshiiska marka la wada galo, mar walba wixii dhaqaalaha shirkadda ayaa wadaysa, wadankuna dee lahaanshaha uu dhulka leeyahay oo khayraadka leeyahay ayuu ku saami qaadanayaa. Marka waxaa ka mid ah uguba horeeya, marka heshiis la wada galo, waxaa jira wax la yidhahdo xaqalqalin, oo ah in heshiiska lala gala shirkadda inay ku bixiso mataqaanaa xaqalqalin ku bixiso. Waxaa ka mid ah kiradii dhulka, oo iyadana dee dhulkan ay ka shaqaysanayso in kira laga kireeyo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo kobcinta aqooneed ama capacity building, oo wasaaradda oo kale iyo laamaha dowladda loo sameeyo si ay dee howlahan u bartaan oo u fahmaan oo wixii mataqaana ula socdaan. Waxaa ka mid ah horumarin deegaanka ama bulshada deegaanka batroolka laga baarayo, laga soo saarayo, oo iyadana wixii horumar ee loo sameynayo howlaha uu garab socdo, hadday iskuulla tahay, hadday xarumo caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadba wixii laga caawin karayo. Waxaa jirta cashuuro laga qaado shirkadaha xilliga ay wadaan howlaha sahanka iyo wax soo saarkaba, oo operation ahaan ama hawl socodsiin cashuuro la xidhiidha oo shaqaalahooda iyo shirkaddaba laga qaadayo, cidda ay kontraagyada siiyaanba. Waxaa jira marka shidaal la helo, heshiisyada qaarkood waxaa ku jira wax la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa discovery bonus ama maxaa la yidhahdaa ajuuro maamuus helitaanka shidaalka ah. Marka kayd la helo, in shirkaddii markaa kaydkaa helitaankeeda daraaddeed ay lacag ku bixiso. Waxaa kaloo jirta ajuuro maamuus wax soo saar, oo marka ugu horreysa wax soo saarku bilaabmo, mataqaanaa inta ugu horreysa shidaalka la iibgeeyo, in xaddi go-an markaa loo jaro la siiyo, oo ah maamuus ah la siiyo waddankii. Waxaa jira inuu jiro meel xaddi go-an marka la gaadho, isagana sidaas leeg la yidhaahdo 100,000 oo foost marka la gaadho matalanba, waddanku wuxuu yeelanayaa xaddi intaasa oo isagana gaar loogu mataqaana loo siiyo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa khayraadka saami qaybsigii faa'iidada, oo shirkaddii iyo waddankii ay qaybsanayaan maxaa la yidhahdaa faa'iidadii ka soo baxday macaashkii. Waxaa sidoo kale jirta maxaa la yidhahdaa cashuur laga qaado shirkadda oo macaashkeedii ah, oo marka la kala qaybsado faa'iidadii macaashkeedii marka laga cashuurayo. Marka inta tooska ah xaqiiqdii waa intaa. Way jiraan cashuuro kale oo laga qaado iyo kharashaad kale oo laga qaado. Waxaa ka mid ah kayd lacag loo dhigo deegaanka oo la yidhahdo wixii deegaanka saameyn ku iman karaya si hadhow loogu dabiro. Meesha marka lasoo xidhayo ceelkaas dee laga dhamaysto shidaalkii, si loogu celiyo qaabkiisii hore lacag laga qaado. Marka lacagyo badan oo kalaa jira oo dhinac socda, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaa ee dakhliga shidaalka ee laga helo shirkadaha.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa, Axmed Iidaan Aadan, oo barnaamijkeena macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa toddobaadkan inoogu warramayey.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milgaha siiyay, maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Diyaarinta iyo iskudubaridku anigo Xasan Maxamed Muuse, sidoo kalena barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xukun Saleeban Jirde. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.